Doonaa shir jaraa'id sidii ay iga barteena horeba. Waa shir jaraa'idkaygii ugu dambeeyey, because wax maxay inta dambe waxaynu u diyaar garoobeynaa un caleemasaarka iyo dhaarta madaxweynaha. Marka kiiskaasi waa kiis xidhmay isagoo, insha Allah biidnillah, saan Ilaahay ka rajaynayo. Waxaan laakiin halkan maanta aan maad aragtay shirkan jaraa'id ku qabanayaa, aan maanta aan u leeyahay kii ugu gabagabeys aan ugu gabagabeynayay shir jaraa'idada uu noqonayaa. Saxan aan ka hadlayaa gobolkaygii Hawd iyo saaka sidii loogu qaabilay uu ku tegay. Waxaan odhan karaa dad wuxuu moodayaa malaha dad aan dee maad aragtay reer Balligubadle, dad hurda ama maaragtay ka seexday siyaasadda. Waa dad soo baraarugay. Arabkii hore maaha, Arab siyaasaddii wuu bartay, reer Balligubadlena way barteen. Waadigii intaad soo kacday aad Somaliland weydiisatay inay codka ku siiyaan, Horseed gebigiisiba iloobay. Taana waxaan leeyahay alxamdulilah rabbilcaalamiin inaad Horseed ilowday, Saxanow, sababta iyagaa dantooda garanaya, iyagaa toosaya, iyagaa danahooda raacanaya, iyagaa halkay dantu ugu jirto maanta reer Balligubadle iyagaa garan doona, insha Allah biidnillahi kariim. Balligubadlahaad maanta labada jeer ku noqotayna waxaan u arkaa Saxane albaabadii kale o dhan baa iska soo xidhay. Toddobadii albaaba kale reer Sheekh Isxaaq ayaa iska soo xidhay. Markaasuu gobolkii Hawd shaqo ka dhigtay. Reer Balligubadle waxaan leeyahay waa mahadsantiin. Afartii digsi xagato guri masquxu hayay maanta Muuse idiin keenay. Ilaahayna kama xishoon, Arabna kama xishoon. Hadday inuun xishoonayaanna maanta Balligubadle may keeneen Muuse Biixi, may keeneen Saxane baan odhan karaa. Madaxweynena ma odhan karo, waa Saxane. Dhalinyaradii waxaan odhan karaa gobolka Hawd waa dadaasheen maanta, absolutely waa dadaasheen. Aad baan idinku mahad celinayaa inaad dantiina garateen, dadaasheen, codkiinana aad garanaysaan halkaad maanta ku ridaysaan oonu Saxane one cod idinka helayn. Wax Ilaahay loo mahadnaqo ayaan odhan karaa. Taana waxaan odhan karaa maanta ololihii wuu soo dhammaaday, way soo gabagabooday sheekadaasi. Waxa la sugaaba waxa weeyaan Somaliland maanta waxa laga sugaaba waa Cabdiraxmaan Ciro oo kursigaa loo dhaariyo. Waabu dhaarsan yahay baan leeyahay anigu, iyo imtixaan kaleba ma jire. Waa madaxweynihii Ilaahay usoo dooray ina maanta maad aragta Ilaah casaawajali gaadhsiiyo si nabada kursiga. Laba nin ninna lalama tartamo baa layidhi, nin Ilaahay wato lalama tartamo. Ninkan maanta Mooge oo maayarkii maayarada eryadaya Somaliland oo dhan, maayaradeedii buu eryaday, kuwa hore soo jeegay iyo kuwa jiri doona iyo kuwa iman doonaba, maayaradii Somaliland oo dhan ayuu eryaday baynu odhan karnaa. Maayarkaasaa la socda oo garab iyo gaashaanba siinaya. Boqorkii boqorada eryaday oon odhan karo waa Boqor Buurmadow ayaa la socda. Waxaan odhan karaa waa boqorkii boqorada eryaday